بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون. بسم الله الرحمن الرحيم. Darsigeenu wuxuu kacayaa aayadda 66aad ee suuratu Namal. Waxaynu soo haynay ehlu samaawaadka iyo ehlu ardihii inuu cilmiga geybka ka madhan yahay ayaynu soo haynay. Kolkaasaa weliba lasii adkeeyey oo la yidhi ayaana tubcahuuna, war uma hayaan ayaantay soo noqonayaan, wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun. Waa lagu sii adkeeyey inaynan waxba haynin baa lagu sii adkeeyey. Kolkaasaa dabadeedna haddana idraab la geliyey, beli daarakadani kaasaa laga jeedsado. Waxaa la yidhi bal hadda bal ka kaalay waxaa ay sheegeen ka kaalayoo, iddaaraka miyuu gaadhay cilmuhum cilmigoodu fil aakhirati aakhare miyuu gaadhay? Waa kuwan su'aalayee leh, yacnii saacaddu goormay dhacaysaa iyo goormuu cadaabku imanta, waa kuwan hayee cilmigoodu miyuu gaadhay aakharo? Yacnii ma gaadhin weeye, ma gaadhin weeye. Bal wuxuu gaadhay iska daaye, hum iyagu fii shakin bay ku sugan yihiin minhaa qiyaamada iyo aakharada shaki bay kaga sugan yihiinba. Bal haddana ka kaale taasoo waxay shakigaa bal sooba dhaaf oo hum iyagu minhaa camuun wayba ka indhalaa yihiinba. Yacnii saddexdan idraabee isdaba yaalla midba midka ka dambeeya ayuu ka sii adag yahay. Qoladii hore waxaa la yidhi miyuu gaadhay? Ma gaadhin cilmigoodu aakharo. Kolkaasaa haddana idraag la geliyo, waxaa la yidhi waa tahay shaki bay kaga jiraan. Haddana waxaa la yidhi wayba ka indhalaa yihiinba, midba mid buu ka sii daran yahay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen kafaruu kufriyey, inay yacnihii ka indhalaa yihiin ayaa laynoo sii caddaynayaa. Bal hum minhaa camuunadii u dambeysay ayaa la leeyahay aakhare way ka indhalaa yihiin, soo lama odhan, indhala-aantii baa laynoo sii caddaynayaa. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahaan kafaruu kufriyey, ee yacnii waxay ku kufriyeen lama sheegin, ilaa asbaabulkufrigu wuu fara badan yahay. Kolkaa waxaa u dambeeyey bacdigan ay diidan yihiin yaa u dambeeyey. Dabadeedna kaa u dambeeya iyagoo wax walba ku kufriyey, haddana kaa u dambeeyaa loo sheegayo waxay ku kufriyeen bacigii bay diideen. Haddaba kuwaa bacdiga diiday waxay yidhaaheen aidaa kunnaa kolkaanu noqonno turaaban carro, annagu iyagaa isa sheegaya kuwan joogo weeye, kuwii kolkaa joogay weeye. Aidaa kunnaa turaaban kolkaan annagu carro noqonno, wa aabbaa'unaa aabbayaasheena ay noqdaan iyaguna carradaa, a innaa annaga lamukhrajuuna miyaa nala soo bixin, miyaa nala soo bixin? Oo kolkaa maa nala soo bixinta, yacnihii ma annagoo nool baa qubuuraha nalaga soo bixin bay u jeedaan, amase fanaanu gallay, baaba' baanu gallaye, fanihii inta nalaga soo celiyaa nolol naloo soo celin, ama saasaa ayay ka dhigan tahay.
Aidaa kunnaa turaaban, kolkaanu carro noqonno annaga oo imika joogna, wa abaa'unaa kuwii naga horreeyey aabbayaasheena ay saa noqdeen, a innaa lamukhrajuuna, miyaa nala soo bixinoo carradii aanu ku baaba'nay baa nalaga soo bixin, amaase qubuurihii nala geliyey baa nalaga soo bixin? Annagoo nool bay u jeedaan, annagoo nool, ilaan bacigii bay diidan yihiin. Haddaba kolkaa iminka diiddadu iyagoo carro noqda bay ku xidheen diiddadoodii, aidaa kunnaa turaaban bay yidhaaheen. Haddaba diiddadu inkaarkani ma aha carradan ay ku xidheen oo keliya ma aha. Haddii aynan carroobinba ee ay jidhkooduba isaya, laakiin ay dee meydun yihiinba ma oggola. Haa, ee tan way sii fogeynayaan. Kolkaanu carrowno maana la soo bixinta ay ku xidheen, waxaad mooddaa intayna carro gaadhin inay oggol yihiin in la soo bixinayo ayaad mooddaa. Laakiin macnuhu sidaa ma ahee, hadday carro gaadheen lanala soo bixin maayo, haddaynan carro gaadhina lafihii iyo wixii ay wax ka sii joogaan oonaan carroobinna nala soo bixin maayo bay yay leeyihiin. Ee xidhiddan ay turaabka ku xidheen ma aha inay gooraha kale oggol yihiin, ma aha, ma aha. Ainaa aidaa kunnaa turaaban iyo ainaa lamukhrajuuna waa isku miduun. Aidaa kunnaa turaaban iyo ainaa waa isku miduun. Ee labadaa ay isdabageliyeen ee isku midka ah waa la isku adkaynayaa un, waa la isku adkaynayaa un. Midda kale, jumlada dambe ainnaa bay yidhaaheen, nuun bay geliyeen oy ku adkeeyeen, lamukhrajuunadana laan bay geliyeen. Yacnii adkaynta way ku sii adkaynayaan un, yacnii hadalkaa diiddada unbay ku sii wada adkaynayaan, waxan oo dhan, waxan oo dhan diiddada unbay ku sii adkaynayaan. Laqad wucidnaa, waana loo yaboohay, haadaa bacsigan in la isa soo bixinayo waana loo yabooho, waana loo sheegay. Naxnu annaga iyo wa aabbaa'unaa, annaga iyo aabbayaashayaba waana loo sheegay min qablu, yacnii nebigan hortii, intaanu nebigan iminka noo sheegayo ee bacsi baa jira naleh, intaanu isaguba imanin, annaga iyo aabbayaashaba waa naloo sheegay inuu bacsi jiraa naloo sheegay min qabli haadaa. Haddana ma hayno, aabbayaasheena ma ina arag bacsigii, ma ina arag, annaguna ma hayno labadeeduba. Kol haddaanaan annana haynin, aabbayaasheena ayna haynin, arrintii maxay u dhacaysaa? In haadaa ilaa asaatiirul awaliina bay u dhacaysaa. In meeshu ay yacni iska been la sheegayo uun tahay. Kol haddii inta naloo aabbayaashaya loo sheego layidhi bacsi baa jira, annagana naloo sheego layidhi bacsi baa jira, annaan haynin, haddaba dee arrintii kolkaa maxay u socotaa? Min qabluda waxay u jeedaa Nebi Maxamed hortii ayaa sidan oo kale bacsiga la sheegi jiray, yacnii rusushii hore ayaa sheegi jirtay bay leeyihiin. Haddaba kol haddaynan warkii horena la haynin, rusushii hore ay sheegeen, Nebi Maxamedna waxaan shaygan uu noo yaboohay uu leeyahay bacsi baa jira annaan haynin, arrintii maxay ku soo gudhay? In haadaa ilaa asaatiiru alawaliina. In haadaa maa haadaa ma aha. Haddaba bacsigan la sheegayaa, sheegiddan bacsigu ilaa asaatiiru lawaliina un wey, waa asaatiirtii hore un. Kolkaa waa taqriir bacda taqriir ah. Halkii hore in bacsiga la diidan yahay baa la adkeeyey, jumladan dambena tii unbay sii adkaynaysaa. Kolkaa waa taqriirun bacda taqriirin un wey. Hadalkii hore baa la sii qarirayaa, kana wuu sii qarirayaa. Qul waxaad ku tiraa Siiruu socda. Tahdiid baa la sheegayaa oo nimanka waa la tahdiidayaa. Qul waxaa la yidhi siiruu socda fil ardi, bal dhulka mara, fanduruu eega kayfa kaana siday noqotay caaqibatu lmujrimiina, mujrimiintii yacnii inkaarkan maanta aada haysaaneed bacsiga diidan tihiin kuwii diiday baa loo jeedaa, oo waxay mujrimiin ku noqdeen dee baxsiganunbay iyaguna diideen. Haddaba shaqadiinnan oo kale kuwii idinka horreeyey bal dhulka mara oo meelihii lagu halaagay iyo soo eega, soo eega, fanduruu eega kayfa kaana caaqibatu, siday noqotay. Dee halaag bay noqotay oo in la cadaabay oo adduunka lagu cadaabay bay noqotaye, bal dhulka mara oo arrintaa meelihii ay deganaayeen iyo kharaabkoodii waad arkaysaane sidaa mara. Kolkaa caaqibatulmujrimiinada kuwa hore mujrimiin bay ahaayeen oo dee gaalay ahaayeen, wax badanba way ku gaaloobeen, laakiin waxaynu soo hadalhaynay baa iminka loo jeedaa caaqibatulmujrimiina, yacnii inkaarkan idinkuba maanta aada haysaan kaasoo kale ayay iyaguna jariimadoodu ahayd. Haddaba bal kuwaa aada isku jariimada tihiin, aad isku cudurka tihiin, cidhibtoodii bal meeshay ku dambaysay eega. Kolkaa waxaa lagu hadidayaa kuwii waanu halaagnay, idinkana waa laydin halaagun, ila isku mid baa tihiine. Oo iminka jariimadiinnu waa inkaar, bacdigii baa diideen, iyaguna way diideen. Dee cidhibtooda maxay noqotay? Halaag. Idinkana halaaggaasaa idinku soo socdaa lagu hadidayaa, idinkana halaaggaa yaa lagu cabsiinaya, waxaa ku dhacay unbaa idinku dhacaya, ilaan wuxuu ugu dhacay waa inkaarkan weeye, bacdigan ay diidan weye, idinkuna kii baad haysaan, dee waa isku mid un baa tihiin, waad halaagsamaysaan. Walaa taxzan nebiyow, ha murugoonin calayhim, gaaladan ha u murugoonin oo yacnii iimaan la'aantoodan iimaankan ay rumayn waayeen, ay ku rumayn waayeen, waxba ha u murugoonin. Walaa takun fii dayqin, cidhiidhina ha gelin, mimaa yamkuruuna, makrigan ay kugu wadaan ay goor walba siday wax kugu yeeli lahaayeen ay wadaanna ha ka cidhiidhyamin, anaa kuu jooga buu Ilaahay leeyahay. Nebigaa lagu sabirsiinayaa aayaddan. Yacnii wuxuu aada iyo aada ugu dadaali jiray iimaankooda, kuwan kafarada mushrikiinta ah buu iimaankooda aada ugu dadaalayay, dee way rumayn waayeen. Kolkaa taasaa la leeyahay ka murugoonin, ka murugoonin. Walaa takun fii dayqin, cidhiidhi ha gelinoo mimaa yamkuruuna, xagga dambe waxaan soo socda ee makrigan ay kugu samaynayaan taana cidhiidhi ha ka gelin, maxaa yeelay anaa kuu jooga buu Ilaahay leeyahay. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa haada alwacdu, wacdigani waa goorma, yacnii cadaab baa imanaya, waa laydin halaagayaa, waxun baa la sheegaaye, wacdigani goormuu imanayaa buu yidhaah. Wacdigan aada goor walba sheegtaani waa goorma? In kuntum saadiqiina, nebiga iyo intii la socotay bay isku darayaan, haddaad run sheegaysaan waa goormuu dhacayaa waxani? Yacnii cadaab dunawi ah iyo ku ukhrawi ah labadaba waa lagu cabsiiyey nimanka. Kolkaa hoose waxay leeyihiin cadaabadan aad sheegtaani iyo dhibaatooyinkani hadday run yihiin waa goorma ood run ku sheegaysaan, saadiqnimo kale uma jeedaan. In kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaanto, yacnii hadalkan waa hadalkan un ee saadiqnimo kale looma jeedo. Yacnii bacthi baa iman iyo cadaab baa imantan uun haddaad run ku sheegaysaan bay u jeedaan. In kuntum saadiqiinada kolka laaxiqiya Saabiqa laysu eego waa sidaa. Dabeedna Ilaahay baa yidhi qul waxaad ku tidhaa casaa an yakuuna radifa lakum. Casaa waxayba u dhowdahay an yakuuna inay ahaa inuu ahaado radifa kii dhowaaday lakum idinka idiin soo dhowaaday bacduladii kii barhkii tastacjiluuna aad dedejisanaysaan cadaabkan goormu dhacayaad adaysaan qaarkii inuu sankaba idinku hayaaba dhacda. Kolkaa cadaabku kii ukhrawiga ah iyo kii labadaba waa lagu cabsiin jiray. Kolkaa kan imika la sheegayaa waxa weeye kii dunawiga ah, kii cadaabkii adduunka intay joogaan ku dhacayay, oo waa dilkii Beder lagu dilay baa soo dhowaa wakhtiga ah. Cadaabkan aad dedejisanaysaneed goormuu dhacay aada haysaan inuu idin hayaaba ayaaba dhacda. Dee waa tii dhacday ee Beder lagu laayay cadaabkii dunawiga ahaa. Aakharana kii kale wuu sugayaa. Kol haddii kii hore loo yaboohayba, labadaba waa loo yaboohay soo ma aha, wuu idin helayaa labadaas cadaab dunawiga ku ukhrawiga. Kii hore wuu rumoobay. Dee kolkaa waxay daliil u tahay inuu ka dambena rumoobi doono oo isaguna uu ku dhici doono. Wa ina rabbaka Rabbiga laduu fadlin, fadli buu iska leeyahay cala annaasi dadka aad buu ugu roon yahay Ilaahay dadka uu u roon yahay. Bal nimankan cadaabku waa goormadahayee dedejisanaya ee haddana uu dib uga dhigayo eeg cadaabkan uu dib uga dhigayo, iyaguna waa goormu dhici, keen cadaabka keen nebiga ay ku odhan jireen. Ilaahay baa fadligiisa ayaa dadka gaal iyo islaamba u roonoo, xataa gaaladii cadaabkan ay mutaysteenee dib looga dhigay dee waa fadli Ilaahay. Inkastoona iyagu aynan war isu haynin waa fadli Ilaahay. Walaakina akarahum badankoodu laa yashkuruuna ku shukrii maayaan cadaabkaa dib looga dhigay. Wayba diidan yihiin, maba jiro bay leeyihiin, dhiciba maayo ayay leeyihiin. Dee kolkaa maxayba ku shukriye? Wa ina rabbaka Rabbigaa la yaclamu wuxuu og yahay maa tukinu suduuruhum, laabtoodu waxay qarinayso Ilaahay wuu og yahay. Wamaa yuclinuuna waxay muujinaysana oo carabka ay kaga hadlayaanna wuu og yahay Ilaahay, Ilaahay wuu og yahay. Kolkaa maalan imika laba shay ayaa la inoo sheegay. Mid waxa weeyaan waxay uurka ku haystaan oo xumo ah, midna wixii afkooda ka soo baxay weeye. Kolkaa Ilaahay kii afkooda ka soo baxay waa kii horeynu soo hadalhayna baa ka mid ah. Yacnii cadaabkan ay dedejisanayaan ee goormuu dhicda ay hayaani waa dembi bay uga jeedaan ay afka kaga dhawaaqeen. Kolkaa ka kale ee ay qarsanayaanna wuu jiraa, oo waxaa la leeyahay dembigoodu kan ay muujisanayaan ma aha ee goor walba ka maqlaysaan ay carabka kay uurka ku hayaan baa yaa jira isaguna. Wamaa tukinu suduuruhumta weeye. Kolkaa wuu og yahaydana waxbaa ka dambeeya. Yacni waxaa la leeyahay labada cadaabba waa laga, labada dembiba waa laga jazayn doonaa, labadaba Ilaahay wuu ka jazayn doonaabay ka wuu og yahay waxay qarsanayaan iyo waxay muujinayaanba wuu ka jazayn baa meeshii ku jirta. Wamaa min ghaa'ibatin, wamaa min ghaa'ibatin tu maqan, aada u maqan, fi samaa'i ku maqan waalardi ku maqanin ma jirto oo dadka ka maqan. Ilaahay waxba kama maqnee, waxyaalahan samada iyo dhulka ku maqan, ehlu samaha iyo ehlu ardaha ka maqan ma jiro ilaa hadduu jiro fii kitaabin mubiin, kitaab mubiin ah ayay ku yaallaan waxaasoo dhan.
Kolkaa waxaynu soo haynay in bacigii la diidan yahay. Kolkaa bacigii maanta waa geyb oo wax ka maqan. Kolkaa waxaa la leeyahay waxaan Ilaahay uu qariyey oo bachigu goortuu dhici doonayo waxaa waa shay maqan. Haddaba ha maqnaadee, kitaab buu ku yaallaa Looxul Maxfuud la yidhaah goortuu dhacayo. Dabadeedna kitaabkaasi isagoo gaadho mooyaane dhici maayo bacsigaasi iyo waxaa la sheegayo oo dhani dhici maayo. Goortuu dhacayo halkaasuu ku yaalla. Dee maxay u dedejisanayaan haddaba? Wakhti buu leeyahay, maxay cadaabkan u dedejisanayaan? Oo kolkaa yacnii cadaabka oo keliya meehe, wixii maqan oo dhan ee fi samaawaati walardi ku maqan waxaa ka mid ah hadalkan aan soo hadalhaynayee cadaab dedejiskanaaba ka mida baa loo jeedaa. Ghaa'ibatin, wamaa min ghaa'ibatin, aada u maqan baan idhi, oo yacnihii aad dadka uga maqan oo ina ogeyn baan idhi, oo u qarsoon. Aadkaa waxaa keenaya ghaa'ibatin, ta'daasaa keenaysa. Wamaa min ghaa'ibatin, wax aada u maqan oo dadka aada uga qarsoon, samada iyo dhulka ku maqan, ilaa fii kitaabin mubiinin buu ku looxul maxfuudku ku yaallaa xilliguu dhacaya iyo wakhtigiisu. Dee maxay u dedejsanayaan? Wakhtigiisii baan gaadhine, maxay u dedejsanayaan? Fii kitaabin mubiinin, kitaab bimacnaa bayinin in loo jeedo, amase oo kolkaa min baana wuu ka baana laazimuu ka yimid ismigu xagga carabiga kolka la eego, amase mubiininoo abbaano oo mucaddi uu ka yimidoo kitaabku wuxuu sheegaya wuu aad buu u caddaynaya wey, aad buu u caddaynaya. Haddaba kitaabkaasoo looxul maxfuudku ku yaallaaye, maxay ay u dedejisanayaan ayaa ka dhigan tahay. Waxaana ka mid ah ghaa'ibadani de waa waxyaalo fara badan maa maqane, tacdiibkan ay hadal hayaan goor walba goormuu cadaabku imantaa ayaa ka mid ah waxyaalahan ghaa'ibka ah ee la sheegayo. Ee aayaddu aayaddan hore isku taxan yihiin, laakiin waxaa soo geliya wixii maqan oo dhan baa soo geliya, laakiin waxaan iyagu ku subcinayaane goormuu imanta la hayo ayaa loo jeeda. Ina haada alqur'aan, qur'aankani, yaqusu wuxuu caddeeyaa, uu ka qisoodaa calaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil wuxuu uga qisoodaa akhara aladii kii badankiisii hum iyagu fiihi agharka yakhtalifuuna ay isku diidan yihiin. Waxyaalo badan ayay reer Banu Israa'iilkii nebiga wakhtigiisii joogay waxyaalo fara badan bay isku khilaafi jireen. Kolka waxaa isku khilaafaan badankiisa qur-aankana u caddaynayey oo waa saa iyo saa odhan jiray, oo qur-aankana ayaa u caddaynayey. Markaasaa ayaa dabeedna caddayntaasi akhar aladii hum fiihi yakhtalifuuna, waxay isku khilaafsan yihiin wax badan oo ka midu iyo u caddayn jireen. Kolkaa meeshan waxaa looga jeedaa gaaladana lagu soo dhoweynayaa oo kitaabku yacnii xagga mushrikiinta kolka la eego, qoladii aad wax weydiin jirteen mushrikiintu wixii ay garan waayeen, le ummi bay iska ahaayeen, ummiyiin bay ahaayeene, waxay ay garan waayaan waxay weydiin jireen qoladan ehlu kitaabka sheeganaysa, ayay reer Banu Israa'iil bay weydiin jireen. Kolkaasay deedna ku iimaan qabi jireen. Kolkaa qoladii aad wax weydiinayseen kolkuu qur-aanku waxay isku khilaafaan u sheego way rumaysan jireen, way rumaysan jireen. Haddaba idinkuna iyagaasaa daba joogteen, Iyo deedna waa lagu soo dhoweynayaa, waa lagu soo dhoweynayaa oo yacnii kitaabkani qoladan aynu aaminsannahay aynu daba soconno ayaabuu waxu sheegaadaasi ayay ku soo dhowaanayaan iyaguna, ayay iyaguna ku soo dhowaanayaan. Ama kolkaa akharu ladii hum fiihi yakhtalifuunada macnahaasaa looga jeedaa aan sheegno ku soo dhoweynta, macno kalena wuu ku jiraa, macnaha kalena wuu ku jiraayo. Waxa weeye yacnii waxaan ay isku diidan yihiin reer Banu Israa'iil wuu u kala caddaynoo dee qolada xaqa ku taagan ee maalan kolka la iskhilaafay, ila qolana baatil bay sheegaysaa, qolana labada qolaba wuu u caddaynoo qolada wanaagga ku taaganna wanaaggu ku jazayn, qolada baatilka ku doodaysana baatil buu xumuu ku jazayni lahaa, ama saasina meesha way ku jirtaa. Haddaba agarkii baa la yidhi, agarka ayaa la yidhi wuu ka qisoodaadani caddayn buu kaga qisoodaa weye, wuu u kala caddeeyaa. Haddaba aqal baa meeshii akar baa la sheego intii badnayd, intii kale dee kitaabkan waxba kama tegin waa ka la yidhahyo waa sidee. Sheegiddana laba nooca, mid waxa weeye ishaare iyo yar dalaalo maaragtay aan caddayn ayuu ku sheegaa, midna wuu u caddeeyaa. Kolkaa agarka la sheegaya waa uu caddayntii tasriixii weeye. Tan kale aqalkuna wuu sheegaayo kitaabka waxba kama tegina, yacni ishaaruu ku sheegaa, maalan ishaaro ayuu ku sheegaa. Wainahu qur-aankii lahudan waa hanuun, baadiduu dadka ka hanuuniyaa, wa raxmatun waa naxariis lilmu'miniina buu u yahay, mu'miniinta ayuu naxariis u yahay. Ama reer hebel ha noqdan ama reer hebel ha noqdan, yacnii Banu Israa'iilka aynu soo haynay laftiisa wixii mu'miniin ka noqda wuu u caddaynayaa, naxariisna wuu u yahay, naxariisna wuu u yahay. Kolkaa inuu hanuun yahay uu naxariis yahay aad baa loo adkeeyey, aad yaa loo adkeeyey. Innadaa hadalka la adkeynayaa la geliya inuu kitaabkani aad dadka u hanuuninayo. Balaaqo kalena way ku jirtaayo meeshii lahaadin u odhan lahaa ayaa la yidhi waaba hanuun socdaba, hanuunkiisa yacni aada u sii badan baa loo jeedaa. Wa raxmatun weeye lilmu'miniina, mu'miniintaasi ama Banu Israa'iilkeenu soo hadlayna ha noqdo ama ummad kale ha noqdo ayay ka dhigan tahay. Haddaa idinkoo berri islaantaan naxariis iyo hanuun buu idin yahay. Ina rabbaka rabbiga yaqdii baynahum wuu kala xukumayaa, reer Banu Israa'iilka wuu kala xukumayaa bixukmihi, cadaaladiisuu ku kala xukumayaa, cadaaladiisa ayuu ku kala xukumayaa siduu ummadaha kaleba uu u kala xukumo ayaa qoladan baynahumta waxaa loogu celinayaa Banu Israa'iilka, yacni iyagaynu soo hadalhayne, iyaga iyaynu soo hadalhayne. Damiirkuna wixii madkuura unbuu u noqdaa. Bixukmihi cadaaladiisuu ku kala xukumayaa. Wa huwa ilaahayna alcasiizu wey, waa khaalib oo wuxuu ku kala xukumo wax hor joogsanayaa ma jiro. Alcaliimu cilmina wuu leeyahay oo xukunkan uu xukumayo, ilaan xukunku qalduhu cilmi buu u baahan yahay, waana caliim, waana caliim. Kolkaa wuu kala xukumayaa, xukunkiisuu kala xukumayaadaasi yacnii wax hor joogsanayaana ma jiro, wuu jazaynayaa weeye, wuu jazaynayaana way ku jirtaa meesha, wuu jazaynayaa ayaa ku jirtaa. Fatawakal cala allaah, Ilaahay tala saara nebiyow. Kol haddii Ilaahay uu Qaadi caadilo yahay, uu casiisna yahay, cilmina leeyahay, dee allahaasi waa alla la isku hallayn karee. Fatawakal cala allah. Kol hadduu sifooyinkaaba leeyahay, in talada loo dhiibto lagu kalsoonaado weeyaane. Fa'daasaa ina tusaysa. Innaka adiguna cala alxaqi baad ku sugan tahay, almubiin oo cad, xaq cad baad ku sugan tahaye. Adigoo xaq ku sugan, Ilaahayna sidaa aan soo sheegna uu yahay, dee inaad ku kalsoonaataay way fiican tahay. Adigoo xaq ku suganna ku xumayn maayo, wuu ku wanaajin. Kolkaad tala saarato adiga oo cala alxaqi almubiinina ah, wuu ku wanaajin. Xaqa mubiinkaana waxaa loo jeedaa diintaad ku sugan tahay, diinta ayaad ku sugan tahay. Kol haddaad ku sugan tahay xaqana, dee adiga unbuu Ilaahay kuu gargaariyo, cidhibta adaa liibaani doono. Innaka adigu nebiyow, halkan waxaynu ka gelaynaa nimankan lala hadlayo ee gaalada ah, yacnii waxyaalo lagu matelay baa yaa jira, waxyaalo lagu matelay oo inay nimanku dad dhintay oo kale xisaaban yihiin, inay dad dhegalo oo kale xisaaban yihiin, inay dad indhalo oo kale waxyaalahaasaa lagu matelay. Kolkaa dee nebigaa la leeyahay, dadkan aada la hadlaysaay saddexdaa xaalay shabbahaane, dee miyaad karaysaa? Haa, innaka adigu laa tusmicu maqashiin maysid almowtaa, dadka dhintay. Yacnii dadkani aada la hadlaysaay dad dhinta oo kale xisaaban yihiin. Dee dad dhintayna ninka la hadlaay miyuu maqashiin karayaa? Waa maya. Dadaal kuguma yaree, laakiin dadkan aada la hadlaysaa wax dhintay iyay ku shabahan yihiin. Walaa tusmicu summa adducaa, walaa tusmicu maqashiin maysid asumma kuwa dhagalaa adducaa'a, ducada maqashiin kari maysid. Idaa wallow hadday jeedsadaan mudbiriina xaalay yihiin, mudbiriina xaalay yihiin. Waxay kaloo shabbahaan oo lagu shabbahay wax dhagalo oo kale ayaa lagu shabbahay. Kolkaa wax dhagalo oo kaa jeedsaday, dee hadduu soo jeedo amuu kuuba dhow yahu kula joogo, dhawaaqood u dheeraysa iyo farahood u fiiqfiiqda iyo wuxuun inuu yaa suuroobi lahayd. Laakiin nin dhegalo oo kaa jeedsaday ma laha dawo, ma laha ayay ka dhigan tahay. Si wax lagu maqashiiyo ma jiro. Waa tii labaad taasina oo waxaa lagu shabbahay wax dhagala. Wamaa anta adigu nebiyow bihaadilcumyi wax indhala, kuwa indhala hanuunin kari maysid. Can dalaalatihim baadidooda ka hanuunin kari maysid, lagu indhalaa yahay. Kolkaa waxaa lagu shabbahay nimankan aad u yeedhayso wax dhintay, wax dhagala, wax indhala, dadkaas ayay xisaaban yihiin. Dee kolkaa hanuunin kari maysid. In tusmicu maa tusmicu maqashiin kari maysid, yacnii ducadaada yeedhidaadan maqashiin kari maysid ilaa man yuuminu biaayaatina, ka aayadaha yaga rumeeyey unbaad maqashiin karsaaye, kuwa kale maqashiin kari maysid. Fahum haddaba kuwa aayadaha rumeeya muslimuuna waa muslimiin, dee ila waa dad wanaagsan oo muslimiina, saasay iyagoo aad u maqashiin karaysaa. Waidaa waqaca alqowl, waidaa waqaca alqowl. Halkan waxaynu ka gelaynaa nimanka halkii lalahaa wixii Maad soo dedejisaan cadaabkaad sheegayseen iyo waxaad sheegaysaan maad soo daadejisaan laleeyahay, ayaa waxyaalo lagu cabsiinayo oo xaggii aakharada calaamooyinkeedii ah, yacnii inuu bacigii soo dhow yahay iyo qiyaamadii inay soo dhowdahay ayaa wax lagu cabsiinayaa halkan laynooga sheegayaa. Waidaa waqaca alqowl, qowlku hadduu dhaco calayhim gaalada uu ku dhaco, akhrajnaa waxaanu soo bixinaynaa lahum iyaga daabbatan, daabad baanu u soo bixinaynaa, min alardi dhulkaa laga soo bixinayaa, tukallimuhum way la hadlaysaa daabaddaasi, daabaddaasi way la hadlaysaa. Haddaba waidaa waqaca alqowlu calayhim, qowlku waa cadaabku hadduu ku sugnaado nimanka inuu cadaab ku dhaco haddii Ilaahay uu qadaro weeye gaalada inuu cadaab ku dhaco hadduu Ilaahay qadaro, kuwaynu soo hadlayniyo kuwa kastaba daabaddaasaa loo soo bixin baa la yidhi. Haddaba waidaa waqacadu waxa weeye ila cadaabku hadduu dhaco kolkan ay daabaddu soo baxdo dee cadaabkii uu ka dambeeyaa. Kolkaa waxaa loo jeedaa waqacada bimacnaa qarubaa loo jeedaa, inuu cadaabku ku dhaco hadday dhowaato oo mushrikiintu inuu ku dhaco ay dhowaato, kolkuu dhowaado akhrajnaa lahum daabatan min alardi, dhulkay ka soo baxaysaa daabadii la hadli doonta iyaga, way la hadli doontaa oo hadalkaas soo socda ee inoo iman doona ayay kula hadli doontaa. Haddaba daabaddaasi meeshay ka imanayso iyo waxay tahay mufasiriintu waxyaalo badan bay ka sheegeen. Qolo waxay tidhi daabadda la sheegayaaye hashii reer Nebi Saalax ummaddiisu ay hashii ay gowraceen ee dhagaxa ka soo baxday, ilmo yarbay ilmay wadatay oy dhashay. Dabeedna ilmihii kolkuu la gowracay hooyadii ayuu cararuu sasay, dabeedna dhagax baa isuu baneeyo dhagaxii buu deedna galay, halkaasay ka soo baxaysa oo daabaddu waa taasaa la yidhi. Qola saasay leedahay, qolan wax kale ku sheegay. Adu waxay noqotaba kolkay qiyaamadu dhowaato unbaa loo jeedaa, waa calaamooyinkii qiyaamadu inay dhacayso, waa calaamooyinkeedii weeye, ashraadu saacihii weeye. Kolkaa ashraadu saacahaasi kolkuu soo dhowaado ayay daabaddani soo baxaysaa. Kolkuu dhacda, kolkuu dhowaataa loo jeedaa, kaasaa loo jeedaa. Kolkaa damiirku calayhimta gaalada oo dhan, laakiin qoladaynu soo haynay ee mushrikiinta way ugu horgeli karaan. Haddaba maxay odhanayaan? Maxay odhanaysaa baan u jeedaa daabaddu maxay odhanaysaa? Waxay odhanaysaa ina naasa dadkii kaanuu waxay ahaayeen biaayaatinaa aayadaha yaga laa yuuqinuuna kuwaan yaqiinsanayn een rumaysnayn ayay ahaatay. Sidaasay odhanaysaa. Ina naasa dadku kaanuu waxay ahaayeen biaayaatinaa aayadaha yaga, oo dee daabaddan soo baxaysaaba ka mida aayadihii laa yuuqinuuna aan yaqiisnayn. Kolkaa hadalkaasi iyadu ay leedahay inay xikaayo tahay Ilaahay ay ka xikaayoonayso, oo macnuhu noqonayo daabaddii baa soo baxdo way la hadli doontaa dadka, xagga yagay kala hadlaysaabay ka dhigan tahay, xagga yaga iyadoo qowlka yaga xikaayoonaysa ayay odhanaysaa ina annaasa dadkii Oo mushrikiintii qola waxay leedahay waa gaal oo dhan, golana maahee waxay leeyihiin waa kuwaynu soo hadlayn oo kufaaru Maka unbaa loo jeedaa. Qolana waxay leeyihiin ina naasadu waaba caam, gaal iyo islaamba ayaa ku dhacaysaa. Kolkaa dabadeedna intii gaalada ahayd oon Maka oo keliya laga dhigine caam laga dhigo yaa fiican bayna. Amaase iyadaa Ilaahay ka xikaayoonaysa kolkan ay la hadlayso ina annaasa kaanuu biaayaatina, qowlkii Ilaahay bay ka xikaayoonaysaa oo Ilaahay baa yidhi bay u jeedaa. Ina annaasa kaanuu biaayaatina, aayadaha yaga laa yuuqinuuna, ma yaqiinsana. Aayaadkaasina aayaad caam in laga dhigo oo ilan gaaladii aayaadkii ku saacad sheegaya iyo ku wax kale qiyaamo sheegaya iyo ku bacsi sheegaya midnaba ma rumaysna. Aayaadkayagii laa yuuqinuuna waa caam. Amase biaayaatinaada aayadahana aynu soo sheegaynay ee bacsiga ka hadlayay diidan yihiin, ee aakhare cadaabka ka hadlayay diidan yihiin, ama kuwaasaa loo jeedaa. Labadaba waa la sheegay. Ama aayaadku dee iyadaaba aayaadkii ka mid ahee bixitaankan waa aayad iyadubee lama rumaysna. Wa yooma naxshuruhum, wadkur nabigow bal ka sheekee yooma dharaar naxshuru aanu soo ururinayno min kulli ummatin qolo kastaba fawjan in jamacaanu ka soo goynaynaa, kuwaasoo miman yukadibu biaayaatina, aayadaha iyaga kuwa beeniyey ah. Xashrigii weynaa maaha, xashrigii weynaa kolkuu dhaco ayaa xashri gaara kuwa mushrikiinta ee waaweyn ee ru'asada ah, madaxda ah, ayaa qolo walba laga soo goyn, qolo walba inbaa laga soo goyn baa layidhi. Oo maalan iminka mushrikiintii oo kale Abujahl, Waliid binu Muqiira, Shaybo binu Rabiica, raggaa madaxda ah ayaa loo madaxda gaalnimada ku ahaa baa loo jeedaa. Kuwa kalena rag sidaasoo kale ah, qolo walba, ummad walba, ila min kulli ummatin baa layidhi fawjan jamc sidaasoo kale ah. Maalan mushrikiintii oo kale dee raggaasaa laga soo goynayaa oo miman yukadibu biaayaatina ah, waa madaxdoodii. Fahum dabadeedna yuusacuuna, waa la isu joojin, waa la isu joojin oo kolka qoloba meel laga keeno dabeedna way badanayaan. Kolka waa la isu joojintani waxay ishaaraysaa kasrada, badiday ishaaraysaa. Waa dad la isu joojiyo oo fara badan oo dee maaragtay inta hore iyo inta dambe hayse soo gaadheen la isu joojinayo. Kolkaasaa dabadeedna ayaa la geyn, xaggii naarta ayaa la geyn. Kolkaasaa xataa idaa jaa-uu, kolkay soo gaadhaan meeshii lagu waday ayuu qaala odhan Ilaahay: akadabtum, miyaad beeniseen? Biaayaatii, aayadahayga miyaad beeniseen? Aayadihii Ilaahay de way beeniyeen caamnimaba, ku iyagoo wax ka sheegaya iyo ku kale dee midnaba ma oggolayn. Kolkaa caam ka dhig biaayaatii, aayadahaygii, amase aayadaha maanta qiyaamadan aad joogtaan ka hadlaya, ama kuwaasaa loo jeedaa. Aayadahaygan qiyaamadan maanta aad joogtaan ka hadlaya miyaad beeniseen? Walam tuxiituu, walxaal lam tuxiituu aydaan koobin bihaa aayadaha cilman umaydaan koobin. Aayadihii yacnii beenintooda cilminimo idinkoo cilmi ula beeninta maydaan diidin.
Ee idinkoon cilmiba u lahayn, wax alle waxay aayadihiinba aan war u hayn unbaad iska beeniseen. Yacni ma saasaa? Waa canaan bay ka dhiganta, waa la canaanaya. Ma aayadahaygunbaa idinkoon cilmi u lahayn unbaad iska beeniseen. Am maadaa kuntum tacmaluuna. Bal halkaa inoo dhiga hadda aayadahan aad beeniseen, halkaa dhiga oo wixii aad samaynayseen ee la idin faree waxaaya waxaa sameeya la yidhi, bal xagga aan u jeesanay, maxaad ka samayseen? Am maadaa kuntum tacmaluuna, bal waxaad ka samayseen wixii la idin faray, bal taa ka sheekeeya, tani haynoo dambaysabe. Tiina ma jirto, tiina ma jirto. Waxay sheegeen ay odhanayaan waxaya waxaasaan ka samaynay, tanna ma jirto. Oo waqaca alqowlu, qowlkiibaa dabeedna dhacay, calayhim dushoodii buu ku dhacay. Yacnii qowlkii Ilaahay uu ku qowlay, waan cadaabidii gaalada, waan cadaabidii uu yidhi, kiibaa dhacay calayhim, iyagii buu ku dhacay. Bimaa dalamuu, dulmigan ay sameeyeen ayuu ugu dhacay, dulmigan ay sameeyeen buu ugu dhacay. Fahum dabadeedna iyagii laa yandiquuna, had juuq odhan maayaan. Ilan wax alla waxay ku hadlaan oo xujo ah ayayna haynin. Dee waa sidaa unbaa deedna lagu cadaabayaa. Alla waxanaanu ka samaynay, aayadaha ma anaan beenin, camalkii aadna fartay waxaana ma jirto. Dee waxay ku hadlaan waa saa unbaa deedna cadaabka lagu geyn. Awalam yarow, nimanku miyaynan arag nimankan Ilaahay qudradiisa leh? Ma dad intoo caroobay baa yaana la soo bixin annagoo carownay leh, oo Ilaahay qudradiisii bay diidan yihiin inay karayso, inay karayso ayay diidan yihiin waxyaalaha inay karayso. Kolkaasuu Ilaahay leeyahay, awalam yarow, mayna arag nimanku, annaa annagu jacalnaa inaanu abuurnay oonu samaynay alleyla habeenkii, liyaskunuu fiihi, inay xasilaan oy shaqada joojiyaan oy nastaan, inaannu habeenkii saa u samaynay. Wannahaara dharaartiina, wajacalna nahaarana mubsiran, kii wax lagu arko oo ilaa habeenkii madow bu ahay, waxba lama arkayne, meeshaa doonto aad marta inuu yahay, miyaynan taa mayna arkaynin? Yacnii si ay qudrada iyadan ay leeyihiin, bacsigan iyo carrada dadka carroobay say u karaysaa ay leeyihiin, miyaynan tan arkaynin habeenkan iyo dharaartan aan labada si-ood kala nidhi? Inna fii daalika, waxay kolkaa ka dhigan tahay Ilaaha habeenkii, saacadaha habeenkii ka dhigaya mugdi, saacadaha dharaartiina wax la arko iftiina ka dhigaya, ee sidaa karay. Ila waa shay weyne, habeenkii la madoobeynayo, dharaartiina la siraadayo. Arrinta sidaasa Allaha karay inuu mowdkii xayaato ku bedelo, siduu habeenkiiba dharaar ugu bedelayo ama dharaartiiba habeen ugu bedelayo, inuu dhimashadii nolol ku bedelo, miyayna nimanku garanaynin? Yacni baleeg habeenkiibaa iyo dharaartiisa loo kala bedelayo, dee Allaha sidaa qaadirka ku yahay kana qaadir inuu ku noqdo miyay gartaan baa la leeyahay. Kolkaa halkan sida loo sheegay bal hadda ku noqo. Alam yarow annaa jacalna alleyla, waxaanu ka dhignay liyaskunuu fiihi. Waxa meesha ku jira wax balaaqnimo looga tegey Oo hadalkan dambe ayna tusin doono. Annaa jacalna leyla waxaanu ka dhignay mudliman, kii madow baanu ka dhignay mudliman liyaskunuu fiihi, wanahaarana mubsiran. Kol haddii dharaartiiba mubsiran la yidhi, habeenkiina dee mudliman baa ugu jirta meesha, mudliman ayaa ugu jirta. Kow, kolkaad eegto meeshu waxay asalnimo ku habboon tahay annaa jacalna alleyla mudliman liyaskunuu wanahaarana mubsiran liyatasarafuu. Ta hore waxaa ka maqan jacalna leyla mudliman, labadii ay hadalku labadii hadalku uu ku buuxsami lahaa, jacalna leyla mudliman liyaskunuu, kolkaasaa labadii uu hadalku ku buuxsami lahaa mid baa laga tegey, mudlimantii baa laga tegey, laakiin inay xasilaantii waa la sheegay. Jumladii dambe u noqo, wanahaarana waxaanu ka dhignay mubsiran, tii wax la arko. Maxaa ka maqan iyadana? Dee liyatasarafuu baa ka maqan, inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ayaanu uga dhignay araggan. Kolkaa waxaan balaaqada ee ixtibaagga la yidhaah ayaa meeshii ku jira. Labadii shay wixii mid waliba laba u baahnaa, kolkaasaa midba mid loo sheegay, midba mid baa laga tegey, midba ka laga tegey ka dambaa lagu sheegay, ilaan labadii shay waa wada socdaane. Halka dambena liyatasarafuu dharaartii waxa looga dhigay wax la arko, waxa looga dhigay inay dhaqdhaqaaq sameeyaan oo shaqaystaan. Ta horena habeenkii waa loo madoobeeyo inay xasilaan. Haddaba xasilidii ta hore way haysataaye maxaa ka maqan? Mudliman baan ka dhignaydii baa ka maqan. Ta dambana way haysataa mubsirantiie liyatasarafuu baanu waxaanu iftiin uga dhignay liyatasarafuu ayaa ka maqan iyadana. Midba mid wixii ka maqnaa ta kalaa lagu sheegay, dee ta kalaa ku tusinaysa. Ta dambe liyaskunuu inay ka maqan tahay, liyataxarakuu inay ka maqan tahay, ama liyatasarafuu inay ka maqan tahay, liyaskunuudan horaa ku tusinaysa. Ta hore inay mudliman ka maqan tahay, mubsiran ta dambaa ku tusinaysa. Waa cilmigan balaaqada ixtibaag bay yidhaaheen, wixii mid ka maqanba ka kalaa lagu sheego. Ina fii daalika arrintaa isbedbedelkaa la aayaatin baa ku sugan. Habeenkii loo bedelayo madow, dharaartiina loo bedelayo xaggan kale, calaamaad Ilaahay qudradiisa ku tusinaya ayaa ku jirta. Liqowmin yu'minuun, qoomka wax garanaya ayay ugu jirtaa, qoomka wax garanaya ugu jirta. Dee ku walba way ugu jiri lahaydee kuwan waxa loogu khasisayaa way ku intifaacayaan iyagu, laakiin kuwa kale waxa looga reebay waynu ku intifaacaynin, saasaa looga reebay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.